Iyo wax jeelka ku jira. Heer waxaa la gaadhay staafkiisii goonida ahaa ee ka soo jeeday gobolka Jabuuti inta la bedelo, koox Hargeysa laga keenay oo islaantan maaragtay ka socda lagu bedelo. Jabuuti ayadii baa dulman. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutina naxariis uma hayo, Soomaalina naxariis uma hayo, naftiisana uma hayo. Haddaynu carabka ku dhufanana, walaalaha Ciise Soomaaliyeed ee Jabuuti majority-ga Soomaalida uga ah waxba uma hayo. Oo waa tii saa loo qalqalayay afartu maaragtay kunkunka iyo laba labada kun u dilaysa. Marka halkaa haddaynu Jabuuti kaga baxnayo Ismaaciil Cumar Geelle.
Su'aal baa la isweydiinayaa, su'aal baa la isweydiinayaa, aan kaa dhexgale. Waxa weye su'aalaha dadku ay isweydiinayaan xaqiiqatan waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele oo aad ka sheekaysay halista uu ku yahay dadka reer Jabuuti iyo beesha Ciise ee sharafta badan leh, muxuu hayaa Soomaali? Waxa weye, maxaa ku dhahda, waa su'aasha la isweydiinayo. Sidaa uu u baabi'inayo waxa weye Jabuuti ayuu u baabi'inayaa Soomaaliyana. Waxaa la leeyahay marka waxa weeye dowladdan hadda joogtaana waxa weeye waxaa kaabe ka ah waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele. Sidaa darteed waxa weeye, maxaa ku dhahday, wixii barnaamij maxaa ku dhahday qaldan oo sida aad sheegtay kaa in Cabaasho ku shaqaynaya ee ah waxa weeye, maxaa ku dhahday, inuu dee dadka xoogaaga magaranaysaa isaga soo gelaya, ama magac ha noqoto ama maal ha noqoto, inuu dadkaba siisto. Marka waxa weeye waxa uu ku shaqadhaabanayaa, maxaa ku dhahday, inuu dadka wax allaale wixii damiir leh waxa weeye kasoo horjeeda, maxaa ku dhahday, uu maaragtay ka saaro meesha. Marka tusaalayaasha la doonayo waxaa ka mid ah, waad ogtahay taasoo kuma dheeranaye, dowladda federaalku, Soomaalidu waxay tidhaahaa nin aad fadhigiisa arkayso, maxaa ku dhahay, looma sara joog, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Dowladdu way aragtaa waxa weeye waxa ka dhacaya waxa weye, maxaa ku dhahda, SSC, xasuuqa ka socda ee ku dhacaya dadkaas way aragtaa. Waxay aragtaa waxa weeye, maxaa ku dhahda, dad 300,000 ku dhow oo bara kacay. Waxa weeye dowlad iyadaa u ah lagama hayo tallaabooyinkii dowladnimada. Marka maxay soo kordhin karaan garaadadu? Su-aashaas baa la isweydiinayaa. Mase dhici kartaa waxa weeye dictator Ismaaciil Cumar Geele inuu, maxaa ku dhahday, dabinoba waxa weeye meeshaas maxaa ku dhahday doonayo inuu dabina, maxaa ku dhahday, u dhigo oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, uu noloshoodaba halis geliyo? Intaaba waa la isweydiinayaa. Marka cadaawadda Xasan, ninka la yidhaho Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh oo u arka saciim iyo, maxaa ku dhahday, waktigii, maxaa ku dhahday, kacdoonku socday wixii laga bartay, intaasay dadku isu geegeynayaan. Marka maxay kula tahay, inkastaad horeba u sheegtay oo tiri aad waxa weeye dee haddii ay wala safgartana waa khayr, haddii la safgaran waayana waa halaa ninku bartay halbaa halbaas maaha. Marka soo waxa ujeeddadu soo cudurdaar ma laha dadku, dadka wax sheegaya soo cudurdaar ma laha weeye ujeeddadu. Ku soco.
Dadka wax sheegaya cudurdaar way leeyihiin, oo waxa weeyaan waxay cudurdaar ku leeyihiin dowladdii federaalka ahayd haddii Ismaaciil Cumar Geelle oo islaan sii hoos fadhiya, islaantaasina ay Muuse sii hoos fadhido, hadday dowladdii sii hoos fadhido, sideebaa SSC oo dagaal kula jirta ay dowladda u qaabili karaysa? Waa hadalka ugu muhiimsan ee meeshan ku jira. Dadku inay sheegaan ma rabaan, laakiin anigu waan sheegaya, waayo anigu sirahaan oga. Intaasoo program baan oo hoosaan hayaa oo aan hubaa. Marka reer SSC ayagu maadaamay sheegteen in ay 21 sano horay Soomaali ugu soo dhinteen, ayagoo lix gobol dega, waxa weeyaan 6000 ama 7000 laga soo reebay, oo caruurahoodii wax Ingiriis qaato iyo wax Soomaaliya qaybsato iyo wax maaragtay Etoobiya iyo ku qaxa iyo
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kaa qaada Faadumoy, ay ku soco.
Oo waxaasoo dhiba Soomaali u soo maray, in ay maanta beel yar oo Soomaaliyeed oo iyadu dareentay in ay Soomaali maaragtay ay cad yar ka helayso haddii ayna Soomaali ka go'in, isla mar ahaantaana hubkii gacanta u galay iyadu isle gobollo kale iyo dhul kale ku darso oo waxa weeyaan adigu cad fiican hel, in maaragtay Soomaali wixii aynu u soo qabannay ee aynu horay ugu soo dhibtoonnay, maanta markii layna gelgelay inaynu inagu markiiba aynu Soomaali lugaha kala baxno, waxoogaa sharaf darray nagu tahay, innagoo dhimanayna oo qaxayna.
Oo caruuraheena dhirta hoos tuban yihiin baa haddana meeshii maadaama federaal iyo qaran Soomaaliyeed lagu sheegay, haba inaga shaqeeya asagu. Hadduu inoo yeedhay, intaynu u tagno inaynu runta sheegno. Waa laba mide: waajibaadkii ina saarnaa ee soomaalinimaynu iska ridnay, kii internationalkaynu iska ridnay, kii inagu inaynu nahay dad sida Somaliland oo kale soomaalinimada ka cararaya in laynoo arko. Saddexdii waajibba waynu iska ridnay. Dadka aynu meesha u diraynaa maaha dad dameeridhaan raacdaya, waa dad fahansan dhaqaaqu meesha uu socdo iyo waxa soo socda iyo waxa hadda la joogaba, meesha la jooga iyo meesha loo socdaba dad fahmaya weeyaan. Sidaa daraaddeed meesha waa inay tagaan oo weliba dad kooban ku tagaan. Somaliland halkaa lug bay ku leedahay, dhaqaale badanna way ku bixisaa. Dilalka ugu badan iyo qaraxyada ugu badan Somaliland baa geysata. Berigii dhaweyd waad ogeyd hudheelkii SSC isugu tagtay ee 70-ka qof ee maaragtay miidii SSC ay joogeen, dhibaatadii ka dhacday waad ogeydeen, intii qofa ku dhimatay, intii kalena Ilaahay ka gaadhay. Marka Somaliland programkeedu waa program marna al-shabaabaysan, marna goonigoosaraysan, marna somalilandaysan, aad iyo aad buu u farar badan yahay, marna xadhka business iyo ganacsi ku jira. Sidaa daraaddeed waynu ku khasbannahay meesha inaynu tagno, dad koobanna u tagno, weliba ammaankoodana aad u adkayno, fakarkeennana aynu si xaraga leh aynu dowladda federaalka ugu gudbinno. Haddii ay yeeshana nasiibkeed, hadday diidana nasiibkeed, laakiin inagu federaalkaynu ka tirsannahay, SSC baynu nahay, calanka buluugaa baynu wadanaa, Soomaali lafdhabarteedii baynu nahay. Dowladduna ayadaa inoo yeedhay. Hadday ina soo xumaysana ayaday ceeb ku tahay, hadday ina soo wanaajisana ayaday sharaf ku tahay. Laakiin inagu SSC ahaan waa inaynu gudanno waajibka inaga saaran in aynu Soomaali hor fadhiisanno oo cid kasta oo maaragtay inoo yeedha aynu ku qancinno xaqu wuxuu yahay. Xaqa waa la wada arkaayo, waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waa halkaasaynu ku daynaynaa garaadada. Faadimo, soo dhawow. Faadimo Qarandoon, aad baan kuu salaamayaa. Waa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay tegitaanka, maxaa ku dhahday, garaadada ee Xamar iyo doorashada, maxaa ku dhahday, Puntland ee deegaanka berri maaha beri dambe loo dareerayo insha Allah, iyo gabadha waxa weye xabsiga ku jirta ee Bishaaro Baanday ee maxaa ku dhahday laleeyahay way ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, waa la jir dilay. Marka haddaad qodobka aynu sidaa uga gudubno, qodobka kale ee ah doorashada berito ee Puntland u dareereyso, berri maaha beri dambe, berri waxa weeye waa 24, 25-ka. Kolley waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa barnaamij aad iyo aad maaragtay fursad dahabi ah oo shacabka reer Puntland ay maanta helayaan. Maxay tahay fariintaada adu maaragtay aad halkaa ka odhanayso?
Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland waa shacab runtii nabad in doora soo haystay, Ilaahayna u barakeeyey deegaanka qaybtii ay kaga sugnaayeen dalka Soomaaliya ay ka deganaayeen. Waa fadli Ilaahay bixiyo, waana isu tanaasul iyo maaragtay isu naxariisasho shacabka dhexdiisa ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaanu usoo jeedinaynaa mar walba in ay ilkaha iyo gacmahaba isugu geeyaan in maamulkoodaasi uu noqdo maamul maaragtay xagga wacan laga istaago oo qof wacan oo dadka wax u soo kordhinaya oo nolosha horuka u samaynaya in la doorto. Taana waxaa lagu dooran karayaa un dee in eexda iyo qabyaaladda iyo musuq maasuqa laga fogaado. Runtii haddii maanta waddadan ay taagan yihiin dhaafaan, waddada dambe insha Allahu tacaala way ka fududaan doontaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa, waad meel fiican baad ka haysaane, sii wada. Kooxaha wax qarbudi kara sida kooxda Aranjan ee maaragtay Muuse u shaqaysa, waxaanu leenahay dadku, mar labaad baan ku celinay, dadku waxay yaqaanaan kooxda Indho Indho iyo Mahad Cambaashe iyo kooxda SSC ka socota ee Somaliland hoos fadhida.
Si fiican.
Waxaa jirta koox Puntland ka dhisan Oo sidaa indha indha iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe u hoos fadhida Hargeysa.
Mahad Cambaashe.
Waxaana oday u ah aabbihii hooyaba waxaa ninka la yidhahdo Faroole. Sidaa daraaddeed hadda maaha anigu markaan hadalkan leeyahay inaan cid dhaliilaya maaha, laakiin waxaan uga digayaa sidaan SSC ba uga digayey shacabku inay ka fogaadaan wixii dhibaato u keenaya, sidaa reer Jabuuti ba aan ugu sheegayey cidda dhibaatada u keenaysa inay ka fogaadaan. Sidaasoo ay tahay baanu annagu hadda Puntland aanu caddaynaynaa cidda khatarta ku noqon kartaa waa kooxda Aranjan. Kooxda Aranjanna insha Allahu tacaala inay ka fogaadaan oo ay sidaa dimuqraadiyadda ee qofku intuu halkaa fagaaraha soo istaago uu dadku waxa uu maaragtay u doorto uu helayo, hadday dooran waayaanna dee uu dadkiisa ka mid noqonaya. Arrintaasa arrin wacane, arrintaha lagu socdo insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxay arrinta Puntland.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaad ku darsanayso adoo soo koobaya, gabadh Bishaaro Baandey la yidhaahdo oo Ingiriiska ka timi ayaa waxaa laga xidhay maxaa ku dhaha Wajaale, sida aan maxaa Wajaale baan filaya inay ahayd. Gabadhii waxa weeye kolley waxay ahayd dadka mucaaradka ee baraha bulshada wax ku soo qora sida la sheegay. Waa la jirdilay, waxa weeye maxaa ku dhaha iyadoo dhaawaca ayaa maxaa ku dhaha baraha bulshada lasoo dhigay. Maxay kula tahay ninka waxa weeye maxaa ku dhahday Muuse Dhiigyacab, ninka sidaa waxa weeye gabdhihii ay ka baxsan waayeen, waxa weeye maxaa ku dhahday dadka maxaa ku dhahday runtii maxaa ku dhahday boqolaalka kun gaadhaya barakiciyey, maxay tahay, maxay ka eeganayaan dadka? Maxaa la gudboon dadka maxaa ku dhahday gobollada waqooyi ee aad ama maxaad fariin oo ka odhanaysaa gabadhaas Soomaaliyeed ee maxaa ku dhahday lagu xadgudbay? Inkastoo gabdho badan oo Soomaaliyeed uu ku xadgudbay iyo maxaa ku dhahday wiilal Soomaaliyeed, haddana waxay tahay door baa naga saaxil baa naga saaran qof kasta oo dulmano ah. Marka maxay tahay fariintaada aad u dirayso maxaa ku dhaha arrintaa gabadha?
Horta gabadha horeyna umaan maqal, aqoonna umarihi, laakiin hadday jirto inay gabadhe xidhan tahay oo maaragtay kooxda caadaysatay uun in ay qof Soomaaliya oo aan wax dembiya lahayn ay dhibaan, oo aad odhanayso mararka qaar ma waxaa loo soo diray in Soomaali lagu dhameeyo, lagu burburiyo. Runtii kooxdaasi dee waa dadka 300,000 dadka ku dhow barakiciyey, 15-ka sano afka duubanayey ee qofkii dhaqaaqaba dilayay. Marka gabadh mucaarada dee u daahi maayaan. Marka waxaan leeyahay dee dulmiga in layska dulqaado oo gabadha waxa weeyaan waxaa ka horreeya aynu ogeen Cabdimaalik Muuse Coldanwiil la yidhaahdo oo ra'yigiisa cabiray, wixii lagu sameeyey baynu ogeyn intaasoo sano in jeelasha lagu celcelinayay. Marka meeshan dee Hargeysa waxaa ka jira ha hadlin, oo waxa weeyaan sida aan u socdo u soco, oo waxa aan dhaho dhe, oo waxa aan cuna cun, oo waxa weeyaan haddii aan qowmuluudkeena ha ka hadlin, laakiin haddii aad masaajidka khudbad ka akriso waad xidhan tahay. Marka waxaanaynu ka hadli karno wax laga hadli kara Hargeysa kama jiraan. Waxa weeyaan waxba waxay ka hooseeyaan ee ka liitaan ee maaragtay ka dhib badan yihiin baa ka jira. Dadka waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay nasri usoo diro, ayaguna ay noqdaan kuwo gacmahooda iskaga kor qaada dulmiga maaragtay ku socda, oo ay ka koraan ninjeclaysiga iyo Muusaan isku reernahay, oo ay ridaan Muuse waa dulmiile, waa dembiile, waa ninkaa gabadhii harashana xidhaya, sheekhii maaragtay war dalka yaa la gaalaysiin dhahana xidhaya, wadaadkii maaragtay kasoo horjeesta ama caqligii kasoo horjeestana xidhaya. Boqor Buur Madow baynu hadda ognahay oo dalka kaga maqan hadal uu yidhi, oo maaragtay saldanad maaragtay fac weyn oo maaragtay kala badh shacabka maaragtay Burco iyo weliba qaybo badan oo ka mid a gobolka Sanaag madax u ah iyo gobolka Soolba, ilaa iyo hadda hadal uu yidhi buu kaga baqaya dalkii mana iman karo. Marka hadda gabadh baynu ka hadlaynaaye dadkii dadka maamulayay ee madaxda u ahaa baa dalka iman kara. Marka dee Ilaahay nasri ha siiyaan leeya, waana ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal Faadumo Qaran iyo waxa weeye Maxamed Cawad, aad baan idin salaamayaa labadiinaba, laba halgamaa baa tihiin oo waxa weeye runtii maxaa ku dhahday qaali ah.
Haddaad barnaamijka ka qayb qaadan kartaan, waad soo codsan kartaan, insha Allah bismillaahi kariim. Weliba Faadumo Qaran baa soo horreysay. Faadumo Qaraney, barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, walaalo, sidaan hore u sheegay, tegitaanka ama waxa weye casumaadda Xamar ee garaadada, oo aynu daba ma aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay uga falcelisay, iyadoo looga baqayo waxa weye, maxaa ku dhahday, amniga iyo maxaa ku dhahday.